Rabaa inaan wax yar ka sheego xildhibaankeena Doctor Maxamed Xaaji. 25 sano ka hor ayaan isbaranay isaga oo dhuuban, ani xataa waa iga sii dhuubnaa waqtigaas, oo timo leh, hadda koofida ku qarinayaa xaaladdiisa. Markaa macallin buu ka ahaa Jaamacadda Afriqiya. Aniga iyo xildhibaankeenii hore, wasiirkeennii hore, Allah u naxariisto, Ustaad Axmed Waayeel ayaa halkaa ugu tagnay. Waxaanu u sheegnay waxa aan wadno waxa ay yihiin. Waxaan wadnay dalkan oo shahaadadiisa aan la aqoonsanayn oo ardayda dugsiga sare ay ka soo baxaan, inaan doonayno in ardaydaas iyo shahaadooyinkooda aqoonsi loo helo. Markaaba hawshaa u istaagay. 25kaas sano oo Doctor Maxamed Xaaji aan isla joognay, maalinna isagoo xil raadinaya ima soo marin, maalinna ima soo marin isaga oo dantiis ah oo shaksi ah oo la yidhaaha danta Doctor Maxamed Xaaji ka shaqeynaya. Wuxuu waktigiisii iyo naftiisii u hibeeyey in cilmi iyo aqoon dadka Soomaaliyeed iyo caalamka islaamkaba uu ugu shaqeeyo. Marka waxaan marar badan aan isweydiiyaa, xildhibaannimadu maxay u kordhin doontaa Doctor Maxamed Xaaji? Laakiin markaan caawa kulankiina arkay oon warka dadka dhegaystay oon maalmahan oo dhan dhegaysanayay, waxaan ogaaday inay tahay wax aada iyo aada u wanaagsan iyo tallaabo saxa oo dhanka saxda loo qaaday, sababtoo ah xildhibaanku waa inuu ummaddiisa matalaa. Marka inuu ummadda matalayo waa wax aada iyo aada sharaf iyo guul iyo wanaag weyn u ah. Waxaan hadday marar badan reerka iyo beesha iyo waxaas iyo lasoo qaaday, beesha iyo reerka iyo waxaasoo dhan, waxa keliya ee aada u tari kartaan waa in kuraasta loo badiyo. Hal kursi ay isku hahaystaan iyo waxaas iyo inaana laga dhigin. Marka bal inta Soomaalidu isku noqoto, war ciddani wax intaan ka badanay mudan tahay, kuwa Doctor Maxamed oo kale inkastoo nagu yarin, kuwo kaloo badan oo fiican yaan haynaa oo joogee, halasoo doonto, laakiin boos ha loo baneeyo ay soo doontaan. Waxaan isweydiiyey, maxaad siin kartaa Doctor Maxamed oo aada kula dardaarmaysaa? Marka waxaan rabaa kuwo badan oo aniga wax ii qabay hadday jiraan, Doctor Maxamed waa nin fiican, aniga wuu iga wanaagsan yahay, wixii aad ii qabteen iska iloobe, isaga idinka dhaqi doone, isaga la xiriira oo maxaan ku idhaahdaa sabxad cusub iyo u fura. Bishii Agost ayaa waxaa la ii magacaabay golaha wasiirada. Markay bishii dhammaatay ayaa waxaa la ii soo diray laba mushaar, mushaarka golaha wasiirada iyo mushaarka xildhibaanada la ii soo diray. Marka waan la hadlay habdhowrihii, akhyaarta kale aada isuma aqoonin, habdhowrihii aan la hadlay, war Nuux, waxaani maxay tahay, maxaa la iigu soo diray lacagta? Markaasuu yidhi, waa mushaarkay xildhibaannimada, ilaa xildhibaan kale laga doorto mushaarka adigaa sii qaadanaya. Waa iska farxay, soo wax fiican maaha ya, waa iska farxay. Marka waxaaba igu soo dhacday malaha maaba iska kursiga muusaan iska ahaada, adigana kistaada ku soo gashay. Doctor Maxamed waxa aan ku wareejinayaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay lacagtii baarlamaanka uu ii soo diray ee kursiga magaciisa la iigu soo diray si uu danta guud ee dadka ugu qabto.
Ugu dambeyntii, kulankan caawa, Doctor Maxamed iyo xildhibaanada waxaan u sheegayaa in dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin in qabiil wax lagu soo doorto. Fariinta halkan laydinkaga dhiibay ee dadkani ay doonayaan waxaa weeye dad iyaga matalaya. Dadkan waa mas'uuliin, kuwa qaar waxay madax u yihiin hay'ado kumanaan ay dhigtaan. Waxaa inala jooga guddoomiyihii ee midowda jaamacadaha. Toddobaadkii hore ayaa waxaan ka qayb galay shirweynaha midowda jaamacadaha aan ka qayb galay. Waxay ii sheegeen in 100,000 oo arday ay ardaydooda yihiin. Raalli kama aha marka guddoomiyaha jaamacadaha iyo ardayda uu matalo iyo waalidiintooda iyo kuwa ay dhaleen in odayaal qabiil intay meel galaan ama nin meel xukuma inuu yidhaha xildhibaankiini anaa idiin qoraya, raalli kama aha. Cidda ka badbaadin karto waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Dalkan inaan mar dambe loo celinin doorasho dadban, inaan loo celinin qol la isku soo xiray, inaan loo celinin. Marka fariintaas Doctor Maxamed oo naga qaad, adiguna reer Xasan kumaba qaadan, dadka dhan aaba ku sheegayba. Dadka Soomaaliya inay kusoo doortaan ayay u baahan yihiin. Haddii fursad la siin lahaana, sida caawa ay kuu doorteen ayay kuu dooran lahaayeen.